Reer Hargeysa, walaalayaal, please na caawiya. Bisadii baa naga luntay wallaahi. Deeqa Sheekh Aadan bisada waxay u tahay like ciyaalkeygii oo kale, anigii baa xataa naxayba.
Mid ka mid a dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Hargeysa deegaanada Soomaalida waa markii ugu horreysay ee laga raadiyo bisad luntay, bisadaasoo ka luntay Sheekh Nasiibe Aadan Siiro oo ah sheekhad weyn oo ka caana deegaanada Soomaalida, taasoo ah Sheekh Aadan Siiro inantiisii sheekhi weynaa ee caanka ka ahaa deegaanada Soomaalida. Sheekhada oo kasoo muuqatay baraha bulshada ayaa waxay sheegtay inay ka luntay bisadeedii, bisadaasoo ay codsatay in lala raadiyo. Magaalada Hargeysa waxaa xalay oo leyl ilaa maanta la raadinayay bisadii, bisadaasoo astaamaheegana ay u sheegtay waa sida hadalka u dhigtay. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee laga raadiyo deegaanada Soomaalida bisad luntay. Ciddii bisada aragtay inay kusoo hagaajiso saldhigga ugu dhow ama meelaha ugu dhow ee amniga.
Waxay dhoofi lahayd Jimcaha, maantay luntay bisadii, gurigii bay ka baxday. Ta kale bisadu ma garanayso, waa Bilan magaceegu, ma garanayso cuntada na Maleeshiya ka timaaday. Asaasana Jimcahay tagso, tigidhadii way u jartay baa iyadii bisadii way baxayeen. Xabad baa markaa la waayey. Walaa nacaawiye please. Waxay u tahay like qof naga baxay oo kale noo tahay, weliba qofkaasay u tahay. Markaa reer Hargeysa, weliba reer Jigjiga, ma garanayno, way luntay markay baxday. Awal waa la ilaalin jiray, maanta si sifada albaabka loo furay way baxday. Marka please and please, everybody hana caawiyo ina xayawaanka la badbaadiyo, ajar weyn.